Dhambaal waa buug laga qoray sheekheeni weynaaye Sheekh Ismaaciil Maxamuud Cigaal, Sheekh Ismaaciil Tabliiqi. Buuggan dabcaddii koowaad waxaa lagu soo bandhigay magaalada Muqdisho 2025-kii bishii labaad. Qoraaga buugga waa nin dhalinyaro ah oo la yidhaahdo Yaxye Cabdiqani Maxamed Yaxye Cadaani. Yaxye waa ardaydii Sheekh Ismaaciil uu wax soo baray, kana baxay jaamacaddii Sheekh Ismaaciil uu aasaasay ee Jaamacadda Tabliiqa, sidoo kale loo yaqaano Shamsul Culuum, ee ku taalo dhammaan Geeska Afrika oo dhan, geyga Soomaalidana aad u anfacday, aadna uga howlgasha ilaa hadda.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaa gacanta ku hayaa buuggii Dhambaal. Dhambaal waa buug lagaga qoray sooyaalkii Sheekh Ismaaciil Maxamuud Cigaal. Buugga fikraddiisa waxay bilaabatay iyo qoraalkiisa, fikraddiisa waxay bilaabatay 2022, sheekha xanuunkiisii markii uu soo dhacay. Waxaa buugga qoraalkiisa qoraagu uu bilaabay Yaxya Cabdiqani Yaxya Cadaani 2023 bishii koobaad. Buuggu qoraal dheer iyo safaro dhaadheer oo loo maray, maadaama sheekhu socodkiisu badnaa, xogta la ururinayna ay aada u badnayd. Waxa uu soo gabagaboobay 2025 horaantiisii ama bishiisii koobaad. Dabcaddiisii koobaad waa lasoo bandhigay. Qoraaga buugga qoray waa ardaydii ka baxday jaamacadihii sheekhu bilaabay. Waa bara sare oo hadda magaalada Hargeysa ka howlgala, darajada mastertana sita.
Ilaahay dinkii waxayna soo gaadhay buuggii Dhambaal ee laga qoray sooyaalkii sheekheeni weynaa, sheekhii Soomaaliyeed, Sheekh Ismaaciil Maxamuud Cigaal raxmatullaahi caleyhi, laguna soo bandhigi doono insha Allahu tacaala magaalada Hargeysa, gaar ahaan 2025-ka bisha Juun 27-keeda. Bulshaweynta Soomaaliyeed meel walbo ay joogaan waxaan leenahay kasoo qeybgal wanaagsan insha Allahu tacaala.
Kulanti wanaagsan daawadayaal idil ahaantiiba meel kastoo aad ku sugan tihiin. Halkani waa KF Media TV. Waxaanu maanta studioga KF waraysi kula yeelan doonaa Yaxye Cabdiqani Maxamed Cadaani oo qoray buugga weyn ee Dhambaal, kaasi oo uu ka qoray Sheekh Ismaaciil Maxamuud Cigaal, Sheekh Tabliiqi. Haddaba buuggan ayaa hore loogu soo bandhigay magaalada Muqdisho, haddaba mar labaad ayaa lagu soo bandhigi doonaa magaalada tan Hargeysa. Haddaba qoraaga buugga ayaanu halkan waraysi kooban kula yeelan doonaa oo studioga inagula sugan. Soo dhawow walaalo Yaxye Cabdiqani Maxamed. Waxaad si kooban nooga warantaa, hadduu Ilaahay idhaahdo, taariikhda sheekha si kooban, inagoo waxa weeye kolley ayna soo koobi karayn, bal haddana inaanu si kooban adi waxa weeye aad inoogu soo dhigto.
Alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iskale. Walaal, waan dhowahay, KF Media TV na waa ku dhowahay. Waxaa gacanteeda ku jira buuggii Sheekh Ismaaciil Maxamuud Cigaal aan ka qornay. Buuggan magaciisa waa Dhambaal. Sheikheenu wuxuu ku dhashay gobolka Sanaag 1941-kii xilli lagu qiyaasayo, sida ay sheegeen dadka deegaanka qeybo ka midi. Markii dambena 3 sano markuu halkaa joogay aabihii baa geeriyooday. Kadibna wuxuu usoo wareegay magaalada Berbera iyo reerkoodu soo degeen. Markii muddo kooban halkaa uu joogay, dugsigii hoose halkaa ka galay iyo madrasadii Falaax buu qur-aanka ka bilaabay oo culimadii saalixiyadu ay gacanta ku hayeen. Muddo markii halkaa uu ka dhiganayey, dugsigiisa hoose uu dhameeyey, wuxuu u wareegay magaalada Sheikh buu wareegay. Sheikh buu halkaana dugsigii sare ka galay. Muddo markii uu joogay haddana Yeman buu uga sii tacabiray. Halkaasuu kula kulmay qeybo kamid ah inamadii ay walaalaha inay ka waaweynaa. Muddo 9 sannadood ah ayuu halkaa Sheekh Ismaaciil ku nagaa. Muxuu ahaye, waxna ka baranayey, shirkadana ka shaqaynayay muddo 9 sano ku dhow. Markii dambena ganacsadu noqday oo wuxuu uga sii tacabiray dhanka iyo Sacuudiga iyo Imaaraadka. Markii dambe 1967-dii markay taariikhdu ahayd wuxuu usoo wareegay magaalada Hargeysa. Halkaasaanu ka furtay spare part markaas lagu iibiyo agabka gawaadhida lagu iibiyo. Muddadii intaa ka dambeysay 73-kii markii taariikhdu ahaydna kadibna wuxuu u tafaruqay inuu markaasi dacwadda bilaabo. Markaa Sheekh Ismaaciil noloshiisii hore ama muxuu ahayey si kooban intaasaynu kusoo koobi karnaa waxbarashadiisii iyo dhalashadiisii. Markii dambena hayaankiisii nololeed oo buuguna si faahfaahsan uga warramayo ayaa halkaa ka bilaabmay, oo dacwadiisii 73-kii wixii ka dambeeyey ilaa iyo markii uu geeriyoonayay. Intaasina iyaduna isku qaab, walow laba marxaladood ama saddex marxaladood aynu kala qaybin karno. Haddana intaana dacwaddu ku dhex jiray, mar bilowgii dacwadiisa ay ahayd oo intii dowladdii Soomaaliya aanay burburin ka hor. Markii dowladda ay burburtay kadibna Jabuuti buu haddana u wareegay. 4 sannadood buu halkaas soo joogay. 86-dii buu ka tegay halkan, ilaa 91-kii ayuu ku nagaa magaalada Jabuuti joogay. Dacwad xoogganna uu ka geystay runtii, iyadoona deegaanada Soomaalida dacwadduba aada uga kicin bay Jabuutina dacwaddu aada uga kacday. Kadibna dib buu ugu soo laabtay markii dambe magaalada Hargeysa 91-kii markii burburkii kadib ee dadku kusoo laabtay waddanka. Halkaasaanu markaa dacwaddii iyo dadaalkeedii mar labaad dib uga bilaabay ilaa marxaladdii laga soo gaadhay 2000. Iyaduna marxalad dhexay ahayd oo dadkii waaweynaa, ganacsatadii iyo dadkii dagaalada iyo muxuu ahayey qaxu uu saameeyey buu tarbiyadoodii iyo hagaajintoodii qeyb weyn ka qaatay. 2000 wixii ka dambeeyey haddana Marxaladdii saddexaad bay noloshiisu gashay oo wuxuu isku bedelay inuu muxuu ahaayey dacwaddii iyo tacliintii inuu bilaabo. Marka ilaa dhimashadiisii marka intii ugu dambeysay wuxuu aada ugu fooganaa waxbarashada iyo siduu usoo saari lahaa jiil aqoon diimeed leh, isagoo dacwaddiina markaa dhinac ka waday. Marka intaasaan si kooban taariikhdiisa Sheekh Ismaaciil aan ugu soo koobi karnaa.
Mahadsanid walaal Yaxyow. Kolley qof markuu wax qorayo wuxuu haystaa options iyo doorashooyin badan buu haystaa. Maxaa kugu dhiirigeliyey inaad sheekhan Sheekh Tabliiqi aad si gooniya buuga uga qorto oo adiga kugu dhiirigeliyey, maadaama ay jiraan qofku inuu jaanisyo badan oo kale oo wax ku qoraa uu heli karayo?
Horta waxaan odhan karnaa saddex sababood ama laba sababood baan kusoo koobi karnaa sababahan wax uga qoray shakhsiyaddan. Sheekh Ismaaciil kolley jamaacada ku dhex jiray iyo shakhsiyaddiisuba laba taariikhood oo waaweyn buu ku dhex lahaa. Mar aniga horta wuxuu ka mid ahaa shakhsiyaadkii uu soo barbaariyey ee waxbarashadoodii ilaa qur-aankii uu muxuu ahayey sababtiisa ay deegaanadoodii ugu yimaadeen baan ka mid ahaa. Markii dambena ilaa heer jaamacadeed isaga sababtiisa aan kaga soo baxay, weliba jaamacad bilaash aan kaga soo baxay. Marka maadaama uu ahaa shakhsi murabbi ah, geeridiis markii markaa xanuunadiisa ay bilaabmeen ayaanu kulamo dhowr jeer kulannay. Marka Ilahay amarkii nooma ay suuro gelin inaanu markaas kala hadlo qoraalka iyo arrinta kala hadlo, laakiin maadaama shakhsi caan ah oo dad badan ku xidhan yihiin ahaa, laakiin fikraddan waxaa igu kalifay inaan muxuu ahaa sheikha wax ka qoro si aanay horta xogtaa shiikhu iyo taariikhdiisu aanay u lumin, maadaama anigu aada ugaag dhawaa sheikha iyo muxuu ahaye dacwadiisii kaag dhawaa, cid kaloo markaa gacanta ku haysayna aanan ogeyn, ayaan isiri warniyahow malaa xogtii shiikhu intii ay lumi lahayd maantay dhowdahay, dadkii muxuu ahaye la jaalka ahaana iminkay nool yihiin, xogtoodii imaka ururi. Jamaacadiina maadaama ku dhex jiray oo muxuu ahaye kusoo dhex bartay, ayaan isiri nin macaarif badan aad ku dhex leedahay dadkii oo aad garanayso sheikha ay saaxiibada ahaayeen guda iyo dabadba. Saasaan horta u doorbiday inaan shakhsiyadda sheikha horta wax ka qoro si aanay xogtaa shiikhu u lumin, maadaama kana warhaynin cid muxuu ahaye xogtii gacanta ku haysa. Taasaana igu riixday inaan muxuu ahaye xogtaa sheikha ururin ku sameeyo.
Haddaynu usoo gudubno buuggan, qoritaankiisu waa 267 page saan filayo. Marka buuggan waqti intee leeg ayay kuu qaadatay inaad qorto oo aad dhamaysto oo aad ka dhigto buug inta min bidaaya ilaa nihaaya, buug inta la bilaabo la dhamayn karayo? Waqti intee leeg bay kuu qaadatay inaad ka dhigto?
Niyahow, buuggani xogtiisa horta buug aada u weyn weeye, 267 page weeye. Xogtiisu waxay bilaamatay 2022-ka, fikirkiisu ayuu soo bilaabmay. 2023-na si toosa ayuu markaasi u bilaabmay. Marka sanadka 2023-ka xog ururin baan ku jiray inaan xogtii ururiyo, qoraalkana dhinac baan ka waday oo dhinac socday. 2023-ka akhirkiisii markaa markii aan Hargeysa intii ugu badnayd ka gungaadhay, culimadii joogtay aan kulanay, wixii aan la xidhiiri karin aan la xidhiidhay, waxaan isku dayay inaan markaasi deegaanadii kalena aan tago sida dowlad deegaanka Soomaalida, Jigjiga, Qalbi Dahar. 24-ka bilowgiisa haddana waxaan usii dhaafay Jabuuti, maadaama sheikhu halkaa dacwadiisu 4 sannadood ay ku xooganayd uu ka waday. Markii dambena dee uu muxuu ahayey in badanna uu ku noolaa, dacwadiisuna ay ku xooganayd. Magaalada Jabuuti baan markaa iyadana tegey oo muxuu ahaa aan kaga qayb galay kulan, xog badanna aan halkaa kaga soo qaaday culimadii ay isgaranayeen. Kadibna haddana markii 2025-ka bilowgiisiina magaalada Muqdisho ayaan iyadana tegay oo culimada qeybo kamid aan halkaa xog kaga qaadnay. Buuggana markaa kadib baanu ku daabacnay Muqdisho. Marka walaal, xogtan buugga horta saddexdaas sannadood ayay horta socotay. Mushkiladeenu dee Soomaalidu wax u qoran ma jiraan. Sheekh Ismaaciil haddii maanta qofka wax ka qorayo keliya, ama tusaalaan anigoo markaa iska warramayo, dee meel aan ugu laabto xogtii Sheekh Ismaaciil oo ay ku qornayd ay taallay horta ma ay jirin. Wuxuun bay ahayd dadkaa ay macaarifta ahaayeen in laga wareysto. Marka dadku siday u kala mudnaayeen oo tusaale ahaan barbaaritaankiisii ciddii ka warhaysay baan ka wareysanay, noloshiisii Cadan iyo markuu noola dadkii kaag dhawaa baan ka wareysanay, waxbarashadiisii dadkii aanu ka helnay waan ka wareysanay, dadka isku waxbarashada ahaayeen walow aanan helin, laakiin qaar dugsi ka sarreeyey ka hooseeyey 2 sannadood baan helnay. Markii dambena dadkii dacwadda ay markaa kusoo wada jaaleen safarada ay wada galeen baan ka wareysanay. Marka horta taariikhdeenu marka la qorayo ama Soomaalida ama Africa oo dhan, dee xogteeni wax kaydsan maaha oo meel loogu laabto oo qofka intuu kasoo qaato dee qoraya horta ma jirto, laakiin waa dadkaa intaad u tagto wareyso, xogtii isku geegee, kadibna tad isleedahay malaha sax bay ugu dhowdahay, dee dadkii usoo bandhigu weye. Marka buuggani saddexdaas sannadood buu horta qaatay. Sanadkii marka u dambeeyey ama 8-dii bilood marka u dambeysay tafaftir iyo hagaajin iyo nashqadayn iyaa ku socotay. Marka alxamdulilah, dee maantaba waa kaasin hor yaalla, muxuu ahaye uu soo baxay, inuu akhristayaashuna insha Allahu si wanaagsan usoo dhaweyn doonaan baan rajeynaya.
Walaal Yaxyow, ma jiraan caqabado aad kala kulantay waqtigii aad waxa weeye buugga qoraysay, weliba adiga si shakhsiyana kuu saameeyey iyo weliba si guud caqabado aad kala kulantay qoritaankiisii ma jiraan, mase noo sheegi kartaa?
Niyahow, haa, caqabadu aad bay u badnaayeen. Malaha haddii waxa lay odhan lahaa ka qorba, muxuu ahaye, buuggan caqabadihii iga soo maray, malaha mid leeg baa ka qori karaaba caqabadaha iga soo maray oo keliya. Caqabadu way iska badan yihiin oo xogtii dadka ka qaadaysay ayaaba horta mushkiladaba, oo qofkii Soomaaliga ahaa inuu xog kula wadaagaaba horta ku adag. Dadka qaar baan 7 bilood aan daba socday inaan qof xog ka helo, oo mar ballantii muxuu ahaye ay meesha ka baxaysaa. Qaar baa diidaya, ku odhanaya xogtiina wuu hayaa, kuna odhanaya kuma siinaya xogtiina, oo ku bareeraya. Marka waxay noqonaysaa inaad qofkii kusoo laalaabato, deegaano kala duwan ku qabato, xaalad nafsiya markaasi marka qaarkood aad soconaysaa malaha ku jira qofkan iyo bal xaalad tan ka yara degan maruu ku jiro la raadso. Marka horta caqabadaha ugu weyn horta waxay xogta helitaankeedii ayaa mararka qaarkood kugu cuslaanaysa. Qaar baa tawaaduc moodaya ku odhanaya shiikha in wax laga sheegaa ma fiicna xogtiisa la sheegaa, war waxani waa taariikh oo ummad baa iska leh, aynu dhowrno oo aynu kaydina ee bal xogta nala wadaag shiikhow. Intaasaaba horta caqabadihii ugu mudnaa. Way iska badnaayeen caqabaduhu iyo runtii dee nin dhalinyaro waad garanaysa xaaladiisa oo dhaqaale ahaan iyo siduu yahay. Isagii dee noloshiisii kale ku jiro shaqaysanaya, buugganna buug u baahan tafaruq iyo waqti badan in la siiyo. Marka dee muddadaas runtii wax kaloo xitaa inaan ku daro, muxuu ahay, shaqada aan hayo mooyaane, buugga inaan xitaa wax kale dhinac wado xitaa way suurageli weyday culayskiisa iyo muxuu ahaye culaysku lahaa awgeed. Marka kolley caqabadu aad bay isaga badnaayeen, laakiin qodobkaasaan kusoo ururin karaa. Waana leeyahay dhalinyarta badan wax qori doontaa, caqabada koowaad waxaad idinka soo wajihi doontaa dadka xogta ka helaysaan, maadaama xogteena aanay meel ku kaydsanayn oo dadka afkooda ay ku kaydsan tahay, dad xogtii qalbiyadooda ay ku kaydsan tahay. Mushkiladdu waxay noqonaysaa dadkii in markaasi xogtii ay kula wadaagaan. Marka qaar baad waayeysaa, ballami bay kaaga baxayaan mararka qaarkood, qaar baan aaminsanayn bay wax la qoro oo muxuu ahay kornay waxaan qoritaanku muxuu dee macna samaynayaaba. Marka taa in wacyigii dadkana laga dhiso oo dadku muxuu ahaye xogta qofkii hayaa aanu xogta la dhimane oo xogta dadka dhalinyarta ee wax ururinaya si wanaagsan oo sharaf leh ula wadaagaan baan taana insha Allah halkan ka diraya ayaan leeyahay ha lagu baraarugsanaado.
Intii aad ku guda jirtay, haddaynu eegno buuggan qoritaankiisa, ma jirtaa cid gacan kaa siisay, siday doonto ha ahaato, amba maal ha ahaato, amba waxa weye aqoon ha ahaato, ma jirtaa cid kuga caawinaysay kuguna garabsiinaysay buuggan waqtigii aad ku jirtay qoritaankiisa?
Niyo horta dadkunba muxuu ahaye garabka dee ugu weynaan haysanaa waa dadka nagaag dhow. Marka kolley culimadii horta runtii dee xogta sheikh ay siinaysay iyo dhalinyarta asxaabta aanu nahay aad bay horta u tiro badnaayeen, oo muxuu ahaye mar walba dee iyaga la-aantoodna waxba dee may shaqeeyeen, oo qof far keliya fool ma dhaqdaa la idhahdaa. Marka waxaan wax ku nahay dee waa intaa nala fadhidee xogtii inala waduunba horta ayuunba horta buuggani kusoo baxay. Liban keligii aan sheegan karo horta ma aha. Marka dee mid midna uguma mahadnaqi karo, aad bay u tiro badan yihiin. Jabuuti dad baa igu soo dhaweeyey, Xamar, Jigjiga, Qalbidahar, Hargeysa igala shaqaynayay dhaqaale ahaan iyo fikir ahaan iyo taakul ahaanba, xitaa dhiirigelinta qaarkood. Marka ma aha dad aan soo koobi karayaan odhan karo hebel iyo hebel, buugga xitaa kuma soo koobin oo dhowr magacyadooda waa sheegay, laakiin dad la soo koobi karayo horta runtii ma aha. Dhammaantoodna waxaan leeyahay aad iyo aad baad mahadsantihiin, baaraka Allahu fiikum, axsan Allahu ilaykum baan leeyahay.
Walaal Yaxya, buuggan haddii aynu eegno Dhambaal, xog nooceeya ayuu xambaarsan yahay? Oo imika maanta hadduu qof halkaa la fadhiisto oo israahdo akhri, xog nooceeya ayaad isleedahay uu kala dhex bixi karayaa oo uu ka faa'iidi karayaa qofkii akhrista buuggan waxa weeye Dhambaal?
Wallahi walaal, waxaan isleeyahay buuggani horta xog Sheekh Ismaaciil noloshiisii qofka danaynaya, maadaama qof qaa'ida hogaamiyana ahaa, marxaladda taariikhda Soomaalidana qeyb weyn kaga suntanaa, khaasatan jamaacada tabliiqa marka la joogo. Waan isleeyahay qofka dhalinyarta ama dee wax doonaya jamaacada inuu darso ama Sheekh Ismaaciil noloshiisa inuu darsaa, horta xog fiican buu ka helayaa. Oo qodobka labaadee, buuggu ma xambaarsano Sheekh Ismaaciil xogtiisii, xog intaa ka ballaaran buu xambaarsan yahay oo tabliiqa iyo sidii ay dunida uga bilaabmeen 1926-kii iyo sidii ay Soomaaliya uga bilaabmeen, Jabuuti say uga bilaabmeen, dowlad deegaanka say uga bilaabmeen, Xamar iyo Muqdisho say uga bilaabmeen, ashkhaastii bilowday, xogtaasoo dhan ayuu horta xambaarsan yahay. Waxbarashooyinkii shiikhu aasaasay iyo dadaaladii uu la yimi ayuu horta buugga xambaarsan yahay. Waana buugaas leeyahay runtii qof kastoo dhalinyaro ama baaxith ama cilmi baare ah ama muxuu ahay inuu danaynayo taariikhda xarakaadka islaamiga ee dhulka Soomaalida danaynaya, wuu si fiican buu kaga bogan karaa tabliiqa iyo xogtooda iyo siday ku bilaabmeen iyo siday ku aasaasmeen iyo Soomaaliya xitaa siday kusoo gaadheen, sababihii keenay Soomaaliya inay ku baahaan muxuu ahaa tabliiqu oo si fiican ay ugu baahaan way ku qoran yihiin oo si fiican baa looga dhugan karaa. Marka waan isleeyahay xogtaas iyo aan sheegay iyo in kasii faahfaahsanba buugga runtii way ku taallaa. Dhalinyarta muxuu ahaye taariikhda iyo xarakaadka islaamiga daneysana si gaara buu buuggani ugu socdaa inay markaasi xog fiicanna way ka heli doonaan baan rajeynaya insha Allah.
Hadda waxaynu kusii dhawaaneynaa kolley guntii iyo gabagabadii. Adiga ahaan buuggan dareen nooceeya ayuu ku leeyahay, se muxuu kugu suntan yahay buuggan aad maanta adigu qortay?
Wallahi niyo buuggan inaan qoray horta aniga sharaf weyn bay ii tahay.
Dadaal kasta iyo caqabad kastoo naga soo martay waxaa igala weyn shaksigii barbaariye ahaa iyo qaa'idka uu xogtiisa xambaarsan yahay. Maadaamuu dee qofka qiimaha le xogtiisii sido, runtii buuggani aniga qiimo weyn buu agteeda ka leeyahay. Way jiraan bugaag turjumaad ahoo laba buug ahoo walow aanay soo bixin hadda, laakiin buuggan baa horta curadkii ahoo soo baxay, laakiin laba buug oo ka horreeyaa jira. Waan se isleeyahay buuggani wuxuu aniga igu suntay, kaalin weyn buu igu suntay yahay noloshayda iyo taariikhdeydana. Kolley wuxuu ku yeelan doonaa saameyn weyn buu ku leeyahay ilaa imanka iyo hadhow mustaqbalkan aan rajeynaya insha Allah inuu ku yeelan doono. Waana buug aan is leeyahay wax weyn buu adigana fikirkaagii iyo, waayo markaad wax baadho ee aad xog raadiso, aad wax qabato, waxaad ogaanaysaa intaasoo kunoo macluumaad oo kala duwan baad ogaanaysaa, dadkii kula shaqeynaya aad kala baranaysaa, wadaadadii dadkii aad dhex gashay baad xitaa xogtoodii iyo siday kala yihiin noloshooda xitaa aad kala ogaanaysaa. Marka aniga wax weyn dhanka wacyi ahaan, fikir ahaan iyo muxuu ahaay khibrad ahaanba runtii wax weyn buu ii taray, kaalin weynna waa iigu jiraa buuggani.
Mahadsanid walaal Yaxye. Ugu dambeyntii buuggan bandhigiisu waqtima ayuu lagu qabanaya magaalada Hargeysa laguna soo bandhigayaa hadduu Ilaahay dhahdo?
Niyo buuggan haddii Ilaahay ka dhigo, horta daabacaddii hore horta magaalada Muqdisho ku daabacnay sanadkii 25-ka bilowgiisii, daabacaddii labaadna iminkay Hargeysa soo gaadhay.
Daawadayaal, halkaa waxaa inoogu eeg waraysigii koobna aynu la yeelanay Yaxye Cabdiqani Maxamed Cadaani oo ah qoraaga buugga Dhambaal. Intaynu waxa weeye barnaamijkan amba waraysigan waraysi lamida ku kulmi doono, kulanti wanaagsan dhammaantiinba.